Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxay ka qayb galeen tababar loo soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tababar ay siinayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana tababarkaasi ciidanka loogu soo xiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta gacanta ay siiso ee ku aadan tababaridda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta.
311 askari sidoo kale saanadooda militari ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintooda waxay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib munaasabad lagu qabtay xerada tababarka ciidamada Jenaraal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta xilligaani dadaalada ay ku dooneyso in ciidamo ay u dhisto dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya amniga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ciidamadu in xilligaani la doonayo inay ka shaqeeyaan difaaca dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan, ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xorayno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika? Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay, yaan jidka marna laydinka leexay. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Ciidamadani iyo sidoo kale saanada militari ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqasho uu ku kala tegay wadamada Uganda, Etoobiya iyo Jabuuti, isagoona mas-uuliyiintaasi kala soo hadlay in xilligani dowladda Soomaaliya gacan ay ku siiyaan sidii wadanka Soomaaliya looga saari lahaa xarakada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.